Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Caasimada Media. Waxaan rabaa inaan ila wadaago xogihii ugu dambeeyey ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Madaale ayaa isaguna xalay shitay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasoo si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqa uu Madaale ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntlandna waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kalena, xildhibaaneed Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal aada u culus, iyadoona hadallo xanaf leh la isku marinayo warbaahinta. Fadlan daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaasoo dhammaystiran, balse kusoo biir channelkeena, muuqaalkana sii share garey oo la wadaag saaxiibadaada kugu heliya barahaada kale ee bulshada. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa xalay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale saraakiisha howlgallada hogaaminayay. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa in la xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda, iyadoona ay haatan amnigu caasimadda magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saraakiisha iyo laamaha amniga faray in ay adkeeyaan amniga guud ee caasimadda, wuxuuna uga mahad celiyey howlgallada ballaaran ee ay si har iyo habeen ah uga wadaan gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay shitay magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Madaale ayaa soo bandhigay buug lagu magacaabo Muqdisho iyo Madaale oo uu ku soo bandhigayay intii uu joogay waxqabadkii. Buuggan oo laga qoray ayaa waxaa ku yaala waxqabadkii Madaale, waxaana xalay la dareemay in Madaale uu shacbiyad ballaaran ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka laga qaadayo, islamarkaasina lagu bedelayo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Madaale. Dhanka kalena, magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyadoona haatan la filayay in ay halkaasi gaaraan mucaaradka Soomaaliya, balse aysan arrintaasi suurtagelin kadib markii ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo oo uga soo horjeedo xukuumadda Deni. Waxaana halkaasi haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Puntland, islamarkaasina ay qeyb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu garabka helayo ninkan lagu magacaabo Abgaal. Haatan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu arrintaasi uu ka aamusan yahay ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal. Waa tahay daawadayaal, markaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal culus, islamarkaasina waxa ay isku qaadeen weerar dhinaca afka ah oo ay warbaahinta isku marinayaan. Ila daawo muuqaalada iyo hadaladooda ay markaasi warbaahinta isku marinayaan.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
She originally from Somalia? Have anything Annapolis?
Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. And Ayaan dhaweyta oo Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awoogey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa haddii Ilhaaney inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo. Marka odayga maskiinka ah oo aqalka cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho." Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo. Marka hadda ninkaanaydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa." Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee aqalka cad aan ka burino odaygan mar dhow. Soo duceeya. Dadka badanaa aniga Congresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa, waa iska leeyahay, waa gurigaygii. Waxaan kaleeto kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayti ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasayta aan idiin fadhiyo. Cajalka aa fiirsateen waxaa lagu sharfaayey gabdhaha Soomaalida oo haddee adduunka mucjiso ka dhigay kartidooda iyo sida sharafta leh ay u matalayaan iyo sharaftii haddee gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Marka Congress keliya first maahine, waxaa laga yaabaa mar dhow gabar Soomaaliyeed oo Nobel Peace Prize haysato inaan helno. Taasna hadda waa wax Soomaali haddii aan nahay ay tahay in aan ku faanno oo aan ay noo noqoto wax niyadda noo dhiso. Soomaalida dadka badanaa way nagu wareeraan because waxay arkaan dad waddankoodii uu burburay, wakhti badan qaxootinimo ku jiray, iyagoo dhan kala daatay oo qaarad kasta aad tagtid Soomaaliya ku arkaysaa. Marka dadku waxay isleeyihiin dadkan hadda waa dad dhiban oo isma fahmayaan oo way rafaadsan yihiin, fikraddaasay qabaan. And then meelaha Minnesota oo kaleetay tagaan ama Canada oo kale ay tagaan ama meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin, ay ku kooban yihiin ay tagaan, waxay arkaan Soomaali oo sideenoo kaleete ah oo aad u qurux badan oo sharaf badan oo businessya leh, guusha ay gaareen aanan laga filanaynin dad 30 sano dhib iyo dagaal iyo qaxootinimo ku jiray in ay gaari karaan. Taasna waxaa suurtagelinaysa ma nihin annaga dad aaminsan in wixii maantana haysto beri uu ka turjumi karo. Waxaan nahay dad aaminsan in aan weligeen dadaali karno oo wixii aan rabno aan heli karno. Aadaan ugu faraxsanahay in dad walaalahay ah oo aan isku dhiignahay oo aan iska warhayno oo nolosheenna iyo horumarka aan gaari doonno ay isku xiran tahay, oo fursad aan u helo in maalin Ilaahay keena aan u dagaaltamo magacooda iyo sharaftooda, waa wax aniga aad iyo aad muhiim ii ah. Ducadiinna iyo niyaddaad igu haysiin iyo saad iiga fikiraysiinna waa inta keliya dhiirigelinta ii ah oo.